Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada malba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina ina Qaliif aheyd yaa oo hooyadeeda hadiyado usoo dhiibtay, ma fahanteen? Waxaa jeclaysta boorsooyinkan in aan muuqaalkan iigu furo aana daawataan, ma fahanteen? Waa go' sariiro hal nafar ah iyo obin waa, ma fahanteen? Obinka aan ka sheekeeya waa soo tolaa, markaa soo tolo aa arki doontaa soo kusoo baxay. Kanna obin waaye yaa, obinada waa socdaan. Salmaan dharkiisa meesha ku jiro yaa. Walaa beenii ma sheegayay, haddii aa ogaan lahaa yaa ama la ii sheegi lahaa in oo horta wiilkeyga imaanayo yaa, boorsooyin badanaa dalban lahaa dee, ma fahanteen? Soomaaliya ciilka u qabay Ilaahay wuu ogaa. Soo markaa horta fiidiyooyo waxaa arkaya isku soo dhadhijiseen markaa wiilkeyga aa soo dhigay inuu surprise iigu imaado muuqaalkiisa, oo waxaa arkaya isku soo wada dhadhijiseen dharkiya weli kala saarsaaraya. Open waaye kaas, kana go' sariir waaye. Fiidiyooyo la isku soo dhadhijiyo TikTok la wareejinayo aa arkay. Horta muhiimada, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, hadduu wiilkeyga ii imaado aniga intaasaa muhiim ii ah. Bini aadanna lama qancin karo, ma fahanteen? Yaa surprise uuna ahaa fiidiyowgaas, waana siduu ahaa oo bini aadan lamaba sii qancin karo. Fartuun Habiyaa kasoo aragnay surprise idinka hadda horta hal il iyo hal dhagaa wax kama qashiin oo bini aadan ma aragteen in wax loo sheega maba oo baahnaba. Laakiin aniga Aamine Cabdiqaadir iyo Fartuun Habibo waxay ii sheegeen in ay isla ogaayeen iyada iyo Aamino. Aamina u sheegtay, ma fahanteen? Soo marka Fartuun Habi saasay ku ogeed. Mideeda kale coda ii sheego fiidiyogeeda qaar waa hadleyna oo bilaa codow ahaa. Markaasay dhihi lahayd ani haddaa ogahay ee horteeda ee waxay ka dhihi lahayd hayahee wiilka habaryarta u ahayne yaa dee waa kasoo gaari waaye ay dhihi lahayd, ma fahanteen? Laakiin ilowsho ee is ilowda iyadii Aamino ballan ee isla ogaayeen ee ii sheego horta fiidiyogaas oo kasoo saarma. Aamino xitaa waxay ii sheegtay in ay fiidiyogaas markay aragtaan horta Ilaahay amarkiis fiidiyogaas maana daawanin. Muuse maadaama igu dhahay dumaashigaada imaanayo, sariir soo gad, inta ka bax, inta sameey yaa, waxaasaa ka daba meereysanayay. Xitaa qolka wiilkayga sariirta waa nooc kale, waan tusi doonaa video, waan iiga soo duubi doonaa. Haddaa ogaan lahaa ma sariir kalar kalaa soo gedi lahaa. Walaa qorsheyga wuxuu ahaa yaa hadiiba lacalla wiilkayga inuu wadankan imaanayo aaba ogahaya, sariir buluug iyo armaajo buluuga mar walba qorsheyn jira. Mar walba meel alaab aa taga waxaa dhihi jiray sariir buluug iyo armaajo buluuga u dhigaya wiilkayga, ma fahanteen? Soo marka haddana sariir waxaa ii taala oo dahabi dahabi ah aa soo gada daraat. Haddaa ogaan lahaa hadduu idhihi lahaa le waxaa ka cabsanay dhaheen inaan ugu fahantid buluug haddaa ku dhaaran inaa fahantidaa ka cabsanay. Soo marka bini aadam ma la qancin karo. Ii sheego muhiimadda waxaa waaye inuu wiilkayga oo imaaday siduu ku imaadaba inuu imaaday yaa. Laakiin mashquulka iska daaya, mashquulka nima fiicno, mashquulka kheyrka ayaa la yiri qorshe dhaamaa jiro, ma fahanteen? Marka wakaasaa waxaa la iisoo dhiibay 5 gibsaar oo liisho ah iyo 5 gibsaar oo waxaa la iisoo dhiibay oo gibsaaraha yaryarka ee gibsaarahaas hadday socdaanay tir hooyaday Allaha ii daayo, ma fahanteen? Hooyaday waxay dhahday haddaa ogaan lahaa wallaahi yaa oo la dhihi lahayn wiilka wuu soo hadduu soo baxa 2 maalin ayadoo ka harsantaa la iisoo sheegay dhahday ee diyaarad inay Boosaaso kasoo saartay Xamar iigu sii dhiibto, ma fahantay? Allaha ii daayay. Labadaasna boorsoo yaryar maba la iigu keeni laheenba yaa, laakiinse way noqotay, ma fahanteen? Boorsooyin waaweyn aa dalban lahaa wallaahi bilaahi. Ciila ay qabtay aqradana xitaa waxaa dhehe maxaa iigu sheegi weysaa dhehe ayaa wallaahi bilaahi wax walba kidisay noqdeen ay taagantahay. Catarkaasna catarka waxaa waaye oo guryaha la iskaaga tirtira waaye, ma fahanteen? Walaashay iigu soo dartay iyadane waxay taagan tahay miskiya kuusoo dhiibay, catara kuusoo dhiibay, kareema kuusoo dhiibay, walaalay aan dooqaada ma garanayo, ma fahantay? Waxaa kuusoo dhiibay qaado ay taagan tahay xalay markaa isla hadlayna, ma fahanteen? Marka wakaasaa surprise saas quruxda badan kusoo baxay. Xaggana waxaa ku jira qasil iyo cusbur iyo adduuna ku jiro. Kadib waa soo baxay boorso markaa soo furfurnay, waxaa soo aaday swimming poolka soo aaday, ma fahanteen? Salmaana wuxuu taagan yahay si hoos maloo deganayo miya hooyo, hoos igeybo haye ina keenaa dhehe, biyahana caag ugu soo shubay. Waa soo wadayaa kugu dhahay, ma fahanteen? Markuu meeshaan aragay farxadda Ilaahayo rabbiyo raxmaan oo wiilkayga iidaa. Horta ani waxaa maleynaya canugeyga yariis inuu yahay. Markuu ii imaaday waxaa dhahay canugeyga waa weyn yahay, beenin weyn waaye be kelidu ii jooga ayaa taagana yaa. Wallaahi bilaahi meeqa sanaa kala maqneen dee, 6 sano ugu yaraan 7 sano ada meelahaas camal ku celcelis iska dheh aa kala maqneen, ma fahanteen? Ugu dambeynna Ilaahay waa ii keenay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh yaa. Walaahi indhahaygu ahaa markii lagu dhahay canugaada uu xanuunsan yahay ama canugaada saan waayo iska ooni jira, ma fahanteen? Idinka farxadda iyo qosolka unbaa arki jirteen, laakiin yaa walaahi hooyo ilmaheeda ka maqan yahay ma aragteen wax ka murug badan malahan. Muuse in badan oo ila muruge ugu dambeyn, laakiin wuxuu ku guuleystay aniga wiilkeyga yaa.
Inuu ii sheego isku imaano, xitaa ii sheego Muuse keliya ma ogeen arinta, Amaala ogeed oo Amaal waxay jecleed in ay ii sheego wiilkeyga oo ii imaado mar walbo. Amaalaaba arinta naagta koow ka dambeysay falka. Wallahi ani sheekada marka gadaale dib la iga qabtay waa iska qosle. Amaalaa kugu dhahay kow. Muuse wuxuu yiri, wallaahi oo yiri, qofka garabka weyn igu siiyo yiri oo garabkayga buuxiyey yaa oo wax walba sida loo baahnaa ka dhigay Amaal Baqare ahayd. Soo marka idinkana waxaan iga codsanayaa inaa Amaal mar walba soo duceysaan, mafahanteen? Inkastoo aad jeclahay inay YouTube-ka kusoo laabato, waa iska caajisan tahay, ma fahanteen? Because YouTube way nacday kugu dhahay, wiilkeeda urkiisa u yeelat YouTube mama la maqashiin kara gabadhii. Marka wakaasaa kolleybo mara ayadoo koolka ku jirto iyo Muuse haddaa jeceshihiin waa nii soo fadhiisinaya iyo Aamino, ma fahanteen? Marka video waa niiga soo duubayaa bal sheekada sida uu xismatee yaa bal Ifraaxay noo soo sameelay dhaha. Hadba meelaa la fuulooyaa meeshaan, hadba meelaa la fuulooyaa yaa kugu dhehe, ma fahanteen? Hadba meel yaa kaale iska aragaa kugu dhehe yaa. Marka wakaasaa ninka Salmaan ahaayaa kugu dhehe. Ugu dambeyn waa midownay yaa, farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaa hadda riya riya ila tahay aniga dhanaa kugu dhehe. Waxaa aaminayaa yaa inaan riya ku dhex jiro. Wallahi bilaa marka qaar waa isdharbaxa, waxaan riya mise run waa camal yaa, because aniga wiilkayga wallahi beni ma sheegay, labadeyda dhaayood aa ka jeclaa, aad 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 aada u jeclahay. Allah ii deystay, ma fahanteen? Ilaahayna owlaad baari ah oo saalax ah Ilaahay ha isiiyo, ma fahanteen, oo walaalihiisa ah. Soo marka wakaasaa videoga haddaa ka heshay waxaan leeyahay like gareeya, share gareeya, comment gareeya yaa, commentiyadiina quruxda badan aa arko. Wakaasaa ayaa kugu dhahay halkaasuu ku dheelooyaa, meeshaana keliga iska fadhiya because kor inaa ka ilaaliyo waaye, waayo wadanka intuu kala qabsanayo uu fahmayo waa inaa ilaaliyaa, waayo dabaqyadeena way dheerdheer yihiin, aad iyo aaday u dheerdheer yihiin. Ilaahay ma aragtay hanagu asturo. Isheego inta uu la qabsanayo inaa meel walba la fiirfiiriyo waay, ma fahanteen? Aa dhaho inta saan waa, inta kan waaye, ilmo Soomaaliya laga keeno waa dareemi kartaan. Soo marka wakaasaa oo iga amar qaadanayo, hooy dhinacaas ma tegi karaa ali dhooya, haa hooy iska tag aa dhooya, ma fahanteen? Marka wakaasaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aa kugu dhehe yaa. Idinkana waxaan ii rajeynayaa inta owlaadooda iyo hooyooyinkooda kala maqan Ilaahay inuu wada kulmiyo, ma fahanteen? Hooyo iyo ciyaalkeeda walba inuu Ilaahay isku keeno yaa oo wada kulmiyo aa Ilaahay ugu baryayaa, ma fahanteen? Marka waan ii soo duceynayaa idinkane dhammaantiina, gabar walbo ilmaheeda ka fog yihiin Ilaahay ilmaheeda ha usoo dhaweeyo, Ilaahay ilmaheeda ha ag keeno yaa. Hooyo wallaahi inay ilmaheeda danka maqnaysiisa maahane, hooyo jecel ma lahan owlaadeeda inay ka maqnaato, ma fahanteen? Laakiin mararka qaar waxaa jirto waxyaalo kugu qasbaayo yaa in aa adiga ciyaalkaada kala fogaataan aa jiro, ma fahmaysaa? Soo marka ani waagi hore walaahi waxaa aaminsanaa video haddaa rabtiin waan iiga soo sheekeynayaa, way dhihi karteen Ifrax noo soo geli, way dhihi karteen. Waagi hore walaahi waxaa dhihi jira hooyo se ilmaheeda ugu tegi kartaa. Videogan waa dheeraaday, saasi nabadgelya, bye bye.